Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Aanan cabasho keliya ku sumayna, gacantanada aan wax ku maamuli doono.
Nin hadduu baabuurta baraxyada leeda soo diro, waa la isbaraace.
Fadeexo weyn oo ku dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Beelihii laga siiyey ee Bontifayfka oo hadda la baryayo inay ka qayb galaan dagaalka Al-Shabaab. Wejigabax uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shakhsiyaad uu u wakiishay arrintan iyo odayaasha dhaqanka oo bilaabay kacdoon ka dhan ah Damul Jadiid. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, fadeexo weyn ayaa ku dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid xilli ay ku fashilmeen dagaalada iyo qorshayaasha qabiil ee ay ka holciyeen gobollada dalkan Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada qorshe iyo istiraatiijiyad lagu hubeynayo beelaha Soomaaliyeed si ay ula dagaalamaan dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Xogta ayaa markan waxay tilmaamaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu kiciyey inta badan beelaha Soomaaliyeed ee loo yaqaano afarta, halka weli aysan kicin beelaha loo yaqaano Bontifayfka oo lagu yeeso xagga siyaasadda iyo sidoo kale jismigooda ahaan oo laga dhigo dad aan waxba tarin. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa inay jiraan xogo hoose oo tilmaamaya in ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa wadaan kacdoon xooggan oo qabiileysan, kaasoo xitaa ciidamada qaranka saameyn ku yeelanaya dhismahooda, maadaama askari walba qabiilkiisa iyo deegaankiisa uu ku laabtay, taasoo mar kale adkaanaysa dib u soo celinta iyo isku ururinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaa lagu eedeynayaa in si istiraatiijiyad la'aan ay ku wajaheen dagaalada iyo kacdoonka Shabaab ee ka curtay gobollo badan oo ka mid ah dalkan Soomaaliya, gaar ahaan Hiiraan, Galguduud, Mudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, qaybo ka mid ah gaar ahaan magaalada Jowhar iyo deegaanada dhaca Shabeellada Dhexe, taasoo hadda la sheegay in si aan ka fiirsasho la'aan ahayn ama ka fiirsasho la'aan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa arrintaas ay u wajaheen. Dhinaca kale, beelihii la yeesayay ee Bontifayfka ayaa hadda la baryayaa inay ka qayb galaan dagaalka Shabaab, iyagoo shuruud ku xira arrintaasi. Waxaa jiray saraakiil uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale oo kulamo la qaatay saraakiisha waxgaradka, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha loo yaqaano Bontifayfka, iyagoo ka dalbaday in qayb ay ka noqdaan dagaalka kacdoon ee laga soo horjeedo kooxda Shabaab. Hase yeeshee, xogtu waxa ay muujinaysaa in beelaha Bontifayfka ay diideen ka qaybgalka dagaalkaasi, iyagoo sheegay shuruudna ku xiray inay ka qaybgalayaan dagaalka haddii la wada simo xuquuqda qof kasta oo muwaadin ah, maadaama iyagu la yeeso oo lagu tilmaamo Bontifayfka. Beelaha sida gaarka loola kulmay waa beeshay ka dhalatay Khadiija Jariya iyo Xer, beelaha Jareerweyne iyo sidoo kale beelo ka mid ah Bontifayfka oo iyagu xuquuq iyo siyaasad aad u bahdilan ku leh dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubnihii Damul Jadiid ee la kulmay beelahan ayaa wejigabax kala kulmay kadib markii si adag ay u diideen Bontifayfka inay ka qayb galaan dagaalka, iyagoo shuruuddooda ugu weynna ku xiray in muhiim ay tahay in la wada simo gebi ahaan ummadda Soomaaliyeed oo aan la kala fadilin, dadkana laga dhigin kuwa hooseeya iyo kuwa sarreeya. Arrintan ayaa ka dhigan Xasan Sheekh Maxamuud uu kiciyey beelaha idil ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana beelaha deega gobollada dhexe, haddase uu ku hungoobay in Bontifayfka ay ciidamo iyo beelo isku aruursadaan si dagaalada Shabaab ay qayb uga noqdaan. Saraakiil uu ka mid yahay Bashiir Goobe iyo xubno kale ayaa la sheegay in arrintaas ay ka hor yimaadeen, maadaama ay ka mid yihiin beelaha la isku yidhaahdo Bontifayfka oo siyaasad ahaan lagu Liido dalkeena Soomaaliya iyo midab ahaantoodaba aadna loogu yeeso xag walba, taasoo diinteenna aysan qabin in qof dhan oo la karaameeyey laga dhigo Bontifayf. Iyagoo markii hore caro weyn ka qabay habka siyaasadeed iyo awood qaybsiga Soomaaliya, ayay haddana si cad u sheegeen inaysan ka qaybgalaynin dagaalada ka curtay gobollada dalkan Soomaaliya ee laga soo horjeedo kooxda hubeysan ee Shabaab. Waxaana lagu kala tegay shir ka dhacay Villa Soomaaliya oo odayaasha dhaqanka ee beelaha Bontifayfka ay la qaateen saraakiil madaxtooyada ka tirsan iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Wejigabax ayuu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shakhsiyaadkii u wakiishay arrintan, xilli meel adag ay gaartay in laga dhaadhiciyo beelaha Bontifayfka inay ka qayb galaan duulaanka Shabaab looga saarayo gobollada dalkan Soomaaliya. Sidoo kale, xogtu waxa ay tilmaamaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu Mareykanka ka hagayo shirka Bontifayfka iyo saraakiisha isaga wakiilka ka ah.
Waxaana la sheegay in ballanqaad uu u sameeyey, hase yeeshee iyagoo ay si cad u sheegeen in ilaa iyo inta xuquuqdooda ay helayaan aysan dagaalamaynin. Waxayna sheegeen in dad dulman ay yihiin, in haddana lasii dulmiyo aysan mar kale u dulqaadan doonin. Wejigabax iyo fashil iyo fadeexad weyn ay la kulantay kooxda Damul Jadiid oo dagaalkii siyaasadeed ee dalkeennan ee u dhexeeyey Shabaab iyo dowladda u rogtay qayb kale oo shacabka iyo beelaha la hubeynayo, taasoo xitaa awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saameyn ku yeelan kartaa. Dagaalada markay dhammaadaan kadibna si weyn la isku weydiinayo halkay ku dambeyn doonaan ciidamadan beelaha hubeysan ee dagaalka qaybta ka ah, oo ay laga cabsi qabo in iyagu ay isbedelaan oo urur gaar ay noqdaan, mar kalena haddana ay timaado in iyaga lala dagaalamo. Bontifeefka oo ku dulman siyaasadda Soomaaliya ayaa si cad iyagu u sheegay oo bareer ah weliba inaysan qayb ka noqon karin dagaalka socda, iyagoo shuruud weynna ku xiray arrintaasi. Waxaana odayaasha dhaqanka la sheegay inay ka kaceen fadhiga xubnihii saraakiisha ahaa ee ka socday dhanka madaxtooyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wakiilkana uga ahaa kulankan, oo ay gebi ahaanba ku fashilmeen. Fadeexad weyn ayaa had dul hoganaysa kooxdiimeedka Damul Jadiid. Dagaalkii Shabaab iyo dowladdana weji kale ayuu yeeshay. Beelihii qaarkood way diideen, halka beelaha qaarna weli si hor leh uga dhawaaqayaan in duulaankaas ay qayb ka yihiin. Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka ayaa bilaabay kacdoonka Damul Jadiid xilli xaaladdu ay si weyn isku beddeshay. Odayaal u dhashay beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle iyo sidoo kale beelaha Daarood ayaa la sheegay inay bilaabeen kacdoon weyn oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii la sheegay in ay waddo gumaad iyo beelaha inay iska horgeynayso, oo beelaha qaarkood la siiyo hub culus halka beelaha kalena la siiyo hub fudud, taasi oo ay sheegeen inay tahay arrin shaki weyn abuuri karta. Ilaa iyo hadda odayaasha dhaqanka ee Puntland ayaa diiday inay aqbalaan qorshaha Damul Jadiid iyo inay kiciyaan beelaha. Waxaana la sheegay in Siciid Deni uu isagu sheegay in ciidamadiisa Puntland ay ku filan yihiin howlgalka ka dhanka ah kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Ugu dambeyn, xaalka ayaa isbedelaya, waxaana hadda soconaya kacdoon xoogan oo ka dhana kooxda Damul Jadiid iyo in laga hor imaado fikirkooda siyaasadeed ee ay wataan ee ku aadan in dowladnimada Soomaaliya loo bedelo qabiil, ciidankii ay kala firxadaan, beelihii la isku wada hubeeyey, taasoo mar kale ka dhigan in dagaal sokeeye Soomaaliya ku curan karo, xaalad halis ahna mar kale dalkeenna uu geli karo. Beelo badan ayaa gacanta taagtay oo iyagoo si cad u sheegay inay ku dulman yihiin dowladda, haddana iyagoo dulmano xuquuqdoodana helin aysan qayb ka noqon karin duulaanka kooxda hubeysan ee Shabaab looga saarayo gobollo badan ka tirsan dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe iyo qaybo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo 15 sano ka badan ay go'doomiyeen dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya iyo fashilka iyo ceebta weyn ee Damul Jadiid. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.